Odayaal, cuqaal, dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Khaalid oo ka mida beelaha dega Buuhoodle ayaa waxa ay taageereen go'aan ka soo baxay dowladda Puntland, kaasoo ahaa in dembi lagu waayay laba ruux oo lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay Buuhoodle, islamarkaasna ka soo jeeda beesha.
Dadka reer Buuhoodle ayaan ka salaamaya, reer Caymeed. Salaam kadib, halkan ujeeddada aan u joognaa waxaa weeye dhibtii ka dhacday foosha xumayd ee ka dhacday gobolkan Cayn ee dhimashada geerida foosha xun keentay, qaraxii keenay, annagoo ka tacsiyeynayna oo kuwa uga tacsiyeynayna ka dhintay, ugana ducaynayna jannadii firdawsi Ilaahay ka waraabiyo. Kuwa loo qabsaday ee aan dembiga waxba ku lahayn ee loo qabsadayna in Ilaahay iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan ku darayaa intaa laba qof oo kamida reer ka mid ahaa dadka hawshaa lagu soo eedeeyey oo beeshan ka dhashay, oo Xiis Cali Qawdhan iyo Fardowsa Cali Jaamac, oo xaas iyo isu ahaa oo reer ahaa oo hawshaa loo qabsado lagu eedeeyey, in doorana loo haystay, kadibna janankii dowladda Puntland usoo dirtay lagu wareejiyey, ayna ku wareejiyeen isimada oo qoladaas ku wareejisay, qoladii hawshaa u haysatay ku wareejisay, isimaday ku wareejiyeen, isimaduna janankiibay ku wareejiyeen. In badanna waa ka sugaynay. Baaris badan dabadeed waxaa soo caddeeyey ninkaasi jananka ah, khayr Allah siiyo, wuxuu soo caddeeyey oo caddaynteed soo gudbiyey oo dowladda kusoo wareejiyey, madaxweyne ku wareejiyey, isna uu igmaday Boqor Cabdilaahi oo kiiska markii hore wareejiyey oo ismadii wareejiyey ka mid ahaa, in kiiska waxba laga waayey reerkaas, reer Caliyare, Xiis Caliyare iyo Fardows Cali Jaamac, in kiiska waxba lagaga waayey yaa laga soo caddeeyey halka caddayntii gaadhay baaris badan dabadeed. Intaa inaanu dadka wixii maqlay maqlay, waxaan maqlin ogeysiino baanu halkan u joognay, ujeedadeeda weeye.
Waxaa arrinta go'aankeedu waa sidaa uu sheegay caaqilku. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa dadkii geeridaasu la kulantay marka hore ehelka ahaa. Waxaanu kaloo uga tacsiyadaynaa intii dhib ka tirsatay ee si dhibaatadaas adigu ka tirsatayna, iyagana waxaanu uga tacsiyaynaa wixii gaadhay arrintaa iyadaa. Markii ay qoladaasu qabsateen dadkaa la qoonsaday, waxaa lagu wareejiyey oo ay u wareejiyeen isinadu inay gacanta ku qabtaan kuna wareejiyaan janankii Puntland u soo magacowday inay baadhis arrintaa ka sameeyaan. Kadib baadhis ka bacdi wakhti badan la sugayey, jananku wuxuu soo caddeeyey oo boorgaraamkii soo caddeeyey in aan ninka la yidhaahdo Xiis Caliyare iyo Fardows Cali oo isu xaas ahaa inaan arrintaa iyadaa waxba lagaga lahayn oo ay beri ka yihiin. Kadibna waxaa la geliyey miidiyaha. Waxaanu adkaynaynaa oo u hambalyeynanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin leenahay haddii aanu nahay beesha Dudub Khaalid odayadeeda, arrintaa iyada inaan waxba lagaga yeelanin. Ummadda wixii maqashay waanu u sheeganaa, wixii aan maqlinna waa u sheeganaa.
Waxaan kaloo mahadda labaad u dirayaa cid kasta oo mas-uuliyiina oo lambar kow ka yahay jenaraalkii security-ga ahaa ee Puntland ka socday ee loo igmaday hawshan inuu si cadaalada u baadho, oo aanu aad iyo aad yaan ugu mahadcelinaynaa, baanu u mahadcelinaynaa guud ahaan ismadaan ugu mahadcelinaynaa, gobolka Cayn ayaanu u mahadcelinaynaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo si cad uga caddaynaynaa oo ku taageeraynaa halkaa hawshii ka dhacday ee ku dhacday qoyska Cali Xiis Cali Yare Qowdhan, Xiis Cali Yare Qowdhan iyo Fardows Cali Jaamac, qoyskaa gaar ahaan ugu dhacday ee foolxumada ahayd, ayaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu ka baaqsannay foolxumadaas.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa dadka dibadda iyo dadka Dhulbahanta iyo dibaddaba, waxaanu gaarsiinaynaa dadkan waxba lagu waayey, kiiskan ay beri ka yihiin iyaga iyo beeshooduba. Annaguna waxaanu leenahay oo ku taakiinaynaa haddii waxaa wax lagu waayey, haddii waanu ku mahadnaqaynaa in waxba lagu waayey aan waxba.
Kan loo shaaciyey oo loo qabtay ujeeddadiisu ayuu daaran yahay dhibkii ka dhacay gobolka Cayn ee ay ku dhinteen dadkii muraayadda u ahaa, raggii muraayadda u ahaa gobolka Cayn, muraayadda u ahaa ay ku dhinteen, ay ku nafwaayeen. Waanu u tacsidaynaynaa, waxaan ugu tacsidaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janna firdowsa Ilaahay inuu geeyo, dadkii ay ka baxeen iyo ehelkoodiina Ilahay uu samriya iimaan ka siiyo. Annaga laftaydu ehelkoodanu ka mid ahayna Ilahay inuu samriya iimaan naga siiyo. Marka hore waa intaa dhibkii hawshaasi, dhibkii ay keentay dadkii loo qaban jiray hawshaas, khaas ahaan Xiis Cali Qowdhan iyo Fardowse Cali Jaamac oo gurigooda lagala baxay habeen habeenada ka mid ah, iyadoo loo aaninayo dhibkaa, dhibkaasoo waddo dheer iyo dhabo dheer maray oo maray inuu baaritaan galo.
Oo jananka Puntland uu soo dirtay in Cali Suudi, Ibraahim Cali Suudi, uu halkan kiiskii ku baadhay oo uu qaaday haddana oo Puntland iyo federaal iyo meel loola maray gobolka Cayn ummadda joogtee ku noolow inaan hawshaas qoyskaa loo qabsaday uu ka baaqsadeen oo aan waxba ka jirin.
Imika meesha tubana in arrintaasi ay ka baaqatay oo ayan sal iyo raad midnaba ku lahayn inta aan ka baxay.
Cabdirawf Aadan Cabdi, telefishinka caalamiga ee Eryal,